Xuska sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegtay 17-kii Oktoobar, oo ahayd maalintii loogu magacdaray maalinta shuhadada SNM, oo ahayd 1984-kii dagaalkii Burcaduurey oo ay ku dhinteen mujaahidiin badan oo hormuud u ahaa Mujaahid Lixleh, ayaa maanta xus ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, badiba mujaahidiinta ah iyo xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi. Munaasibadan oo ahayd mid lagu weyneynayo xuska shuhadadii SNM ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka mujaahidiinta Sooyaal iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan mujaahidiintii SNM.
Sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay, muxuu ahay, 1984-kii maalintii Burcaduurey oo lagu soo ururiyey, waxa lagu soo ururiyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay dalka ee naftooda u huray ee haldoorka ahaa ee dalkan inaga baxay, inagu jooga dhiigga inagu jooga oo maalin qaaliya.
Duhurnimadii, labadii duhurnimo dagaalkaasina qabsaday, ilamaa 6dii galabnimaanu kala gurannay. Halkaa waxaa ku shahiiday 25 nin oonu rabaso ku aasnay. Shan ninna waa la qabtay. Shantii nin laba nin baa noolaaday. Xagga sarena waxaa ku dhintay 32 dhimasho iyo 32 dhaawaca. Dee intii noo macallima ahayd, macallimiintii oo dhan, Cali Fardaale iyo ninka lagu dhaha Maxamuud Deer oo dhaawacmay mooye, intii kaleba waa ku dhimatay macallimiinteedii 32-kii.
Ragga xusay ee yidhi taariikhdii SNM ama taariikhdii halganka ha la qoro waa midh meesha ku jira. Waxaan leeyahay dadkii taariikhda hayey way gurmayaan, wax yar ayaa ka sii nool. Raggaasi dhammaantood, wax nool iyo wax dhintayba, waxay wada istaahilaan in loo mahadnaqo.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay, waxaanay ka warrameen maalintani qiimahay qaranka ugu fadhido.
Inay 17 October ay tahay maalintii mujaahidiinta lagu ururiyey, ilaa habeenkii Hargeysa lasoo galay, habeenkii Burco la galay, ilaa 91-kii markii dalka la xoreynayey, ayay maalintani astaan qaran u tahay oo u tahay maalinta xuska mujaahidiinta lagu ururiyey.
Wax dee iska dhashay iyo mucaaradad la iskaga kacay ma ahayn. Taariikhda iyo dowladnimadiiba waa laynagu duudsiiyey, wax la dafiri kara maaha.
Laakiin guusha idinkaa leh oo dhaliyey oo aan lagu muransanayn, waana ku mahadsantihiin. Cid waliba maanta ay dhinaca haysato oo nin waliba uu guusha uu sheeganayo, waa Ilaahay mahadi, laakiin waa lays og yahay ninka cidda guusha dhalisay inay ahayd Alxaraka Alwataniya Alsoomaaliya.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xuskani uu yahay mid lagu weyneynayo 17-kii Oktoobar 1984-kii, waxaana uu dul istaagay tabaca badan ee dalka loo soo maray.
Qaranka Somaliland oo fara badnaa dadka maanta xuskooda ka soo qayb galay oo ay ugu mudan tahay 17-kii Oktoobar, aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Marka waxay nala gudboon inaanu ku talagalno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeenna, inaanu ku dhisno dhiigga shahaadada faraha badan, faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalkanu soo halgantay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.